Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, insha Allah tacaala waxaan rabaa in horta marka hore quick update idin siiyo, su-aalo dhalinyarada iisoo qoreen aan ka jawaabo. Labada beriga ugu dambeysay inta badan waxaa laga yaabaa inaan YouTube video soo dhigin, sidaasna waxaan ku arkay messagekii dhalinyarada, laakiin xoogaa yar mashquul yar oo howlo yar ah iyo sidoo kale anigoo inta badan meel kale live ka ah. Marka waxaan rabaa inta badan inaan idinla wadaago meelaha ugu badan ee markasta markii aan YouTube joogin oo kale aan soo galo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaan videoga intaan duubay aanan edit garaynin waqtiga ii saamixin dartiis. So haddaa horta markasta rabto quick update inaad la socotid oo kale, saddex shay oo mid kamid waa samayn kartaa, adigana waxba kuma socoto. Number one, tusaalahaan hadda video ugu dambeeyo oo kale haddaad fiirsiin 2 beri ka horba intaan live-ka ahaa casharaan ka sameynaya, ma garateen? So haddaad kiga tagtid oo kale oo aad ku dhufatid Saalax Official, automatically way follow gareyn kartaa, maxaa yeele xilliga aan soo galayana xogta xaggaasaa ka heli kartaa. Qodobka labaad waa saan isku wada ognahay oo inta badan aan iskala soconno, waa barta Twitterka. Waxaa laga yaabaa marka dhalinyaro badan inay Twitterka lagala soconin, laakiin barta Twitterka inta badan information degdegana waa laga helayaa, xogaha ugu muhiimsan ee socdana markaasi waan kugu soo gudbinayaa. Labadaasi shay insha Allah waa labada shay aan rabo inaan quick update ku sameeyo. Sidoo kale barnaamijka gudihiisa insha Allah xogta kale idiin sheegi doona oo muhiimka ah oo aad ugu farxi doontaan. Saddex shay aan ka hadlayna, midkood waxay tahay Bitcoin. Bitcoin su-aasha ku saabsan 70,000 ma gaari doona ayaan ka jawaabi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa laba shay oo la rabo 2026 inaad ka fogaataan. 2026 labadan shay haddiina ka fogaanin, lacag badan ay kaga khasaarayso. So aan ku bilaawno marka labada shay. Labada shay waa maxay? Waxaan maleynayaa inta badan waxaad maqasheen silver iyo gold, ma garateen? Silver iyo gold waa maxay? Waa laba lacag oo labadaba record taariikhi ka sameeyey 2024 industryga. Record bay sameeyeen. Sababto waxa maxay? All time high waxay gaareen caqliga bini'aadamka uu diidayo. Tusaale hadda aan inta imaado, waxaan imaan karaa gold imaanaya. Gold fiiri meeshuu gaaray. Gold haddaa xusataan 4800, 4300 u gaaray. Okay, so 4300 waxaan ka hadlaynay areada aan target ka dhigayno iyo meeshuu kasoo laabanayo. Positionkii wuu gaaray already. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay laba fursadaa furan. Anigana waxaan u badinaya weliba 2026 gold inuu noqon doono pricekiisa meesha ugu xun inuu tegi doono. Haddaan taariikhda dib u raacno, marka dhacdooyinka gold aan dib u raacno, aan fiirino monthly. Okay, so monthly marka aad fiirisid, dahab marba wuxuu sameeyey dhaqaaqii ugu xooga badnaa buu sameeyey. Fiiri meeshaan, fiiriya. Okay, so meeshan maxaa aragtaan? Maxaa ka aragtaan? Ma aragtiin? So maxaa dhacay? Waxaa dhacay retracement aad u xoog badan. Mar labaad waa goorma? Waa 3-da Agosto 2020-kii. Maxaa dhacday haddana? Waa crash kale asigana. So intaasi marka aragtiin dahab had wixii ka dambeeyey wixii ka dambeeyey haddaa fiirisid meeshan taariikhdan 21-dii Agosto wixii ka dambeeyey, dahab waa loo babac dhigi waaye. Waa aragtiin maaha? Dahab waa loo babac dhigi waaye. 1-da Agosto meequu socdaa mataqaaniin? 22-kii November uu bilowday. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wadamada ugu badan sida China iyo wadamo kale ayaa aad iyo aad lacagtan u aruursanayay ama dahabka u aruursanayay, way keydsanayeen. Dagaal bay rabaan Chineska inay galaan hadda. Marka Chineska waxay sameeyeen gold ayada ay leeyihiin ay sameeyeen. China waxay sameeyeen own gold ay sameeyeen oo ka qiimo badan midka Mareykanka dadka uu ku hanjabayo. Ma aragtiin? China officially holds over, ma aragtiin intay haysato? Waxaan fiirinaynaa marka China dahabka ay samaysata ayada, maxaa yeelay dahab ayaga ay leeyihiin ay sameeyeen. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay China hadda wixii ka dambeeya uma baahna dahabka adduunka kala yaallo, maadaama eed wadanka ugu badan ee iibsanayo. Hadda wixii ka dambeeya uma baahnaan doonto. Taas sababtana waa sababta dahabkan kale oo suuqa qiimihiisa hoos ugu dhici doono.
Taas marka waa very important inaad ogaatid. Labo, analysiska marka aan fiirino, ma ahan bis inaan logicaada inaan ka hadlayno bis saasaa la yiri. May, waxaan ka hadalnay dahabka pricekiisu. Waataan idin dhahay all time highga hadduu lineka jibiyo, fursad labaaduu sameynaa, wuu soo laaban doonaa. Taa macnaheeda dahab ugu yaraan 3000 wuu soo hit gareynayaa, 3000 uu imaana. Taas hayst banaanka ka istaag, waa number one. Number two, silverka tag asigana. So silver, dadaa ku dhahayo dahab ma istaagayo, iska raac. May, ha raacin, haddadan ka fogow, tala fiicanna waa ku siiyey. So silver ayaan tegaynaa asigana, silverki. So silver maxaa aragtiin? Silver haddaan YouTube ku laabano, si fiican aan idin tusaya. Macnaa wax aan idin tusaya bis maaha wax aan iskiin dhahay bis waa la dhahay. YouTube-ka hal mar gelaynaa. So haddaadan follow garayn, horta marka hore follow garay, laakiin waxaa idin tusayaa silverka wuxuu ahaa. Okay, so video ugu dambeeyay ee silver aan ka sameeyo, anagoo ka digaya weliba arrintan inay imaanayso. So labada video, midkan aan duubay 5 bilood ka hor waa daawan kartaa. Midkan labaad ee asigana aan kaga hadalnay ee markaa hoos u baxno oo kale, asigana waa ku arki kartaa, waa daawan kartaa. Labadaas waxaan kaga hadlaynay. Xitaa mid saddexaad ee jiro asigana oo ahaa inuu kan mise kan ahaa, I don't know, ma garanaa, labadaas mid kamid u ahaa, asagana waa kaga hadalnay. Dhammaantood waxaan kaga hadalnay wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa isbedelka silver ku dhici doono. Silver waxaan ka hadlaynay $54 ilaa $60, laakiin 80 hit gareey. Hadda maxaa bilowday? Crash buu bilaabay, $75 uu hadda marayaa. Dailygaatan soo laabana, maxaa aragtaan? Dailyga already u stop gareynaya. The size silver marka hore pricekiisa laba meel inuu imaado sax, asiga sida dahab oo kale uma crash garoobi doono, laakiin dahab taariikhda uu dhigo waa laga yaabi doonaa. So halkaas ma aragtaan? Taa macnaheedu waxay tahay silver asiga saa idiin sheegay weli waa loo baahan yahay, maxaa yeelay shirkadaha dagaalka ayaa aada looga baahan yahay. Inkastoo Mareykanka ay hadda lithium ay company lithium ay maalgelinayeen, laakiin labadooda waa laba fursad, ama silverka oo kale waa fursad aada u weyn, laakiin sanadkan record buu sameeyey. Labadaas position waa labada position ee aad kasoo gadan karta oo keliya, laakiin wax kale iska ilow, caqligaagana si fiican u shaqeeyo. Ugu dambeyntii Bitcoin. So Bitcoin haddaan imaano, BTC, BTC xaalkiisa waa kana. Pullbackii hadda ku jirnaa, marka wuu nasanayaa, pullbackii ku jirnaa. Laba option ayaa lo. Optionka koowaad waa maxay? Optionka koowaad waxa weeyaan midkan inuu pullbackkaas halkaas ku ekaado, uu correction noqdo, kadibna uu dhaco halkii aan ka hadlayn oo ah 75. Sax, waa fursad macquule oo 60% 70, ma garateen? Kadib uu bilaaban karaa huge move. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 2026 May, Abriil meelahaas isbedel weyn suuqa uu imaan karaa, laakiin haddadan deg deg uma imaan karo. So labadaasi fursadood wuu jiraa. 50,000 asigana waa macquul. 50kan ilama macquulsano, laakiin areadan macquul ila tahay. Okay, so areadan macquul ila tahay, areadan gana intaas 60 ilaa 70 inta udhexayso waa macquul, laakiin ma umalaynayo, laakiin macquul waay. Okay, so Bitcoin marka for sure wuu soo dhacayaa, waana sababta idin le waa maxay? Because garbabka oo chartka fiiriya, maxaa aragtaan? Kii labaad oo yaraa samaysmaayo waa kan waxa dhaqaaqi doono oo marka dambe all time high samayn doono oo ah bambo ah 160,000, laakiin 2026 uu noqonaa ma ku dhigi kari. Sababtana waa maxay? Maray 2026 waxaa dhici doono sicir bararka ugu xun caalamka, maxaa yeelay dagaalada saansaanta dhammaan wax walba haddaa fiiris. Waana sababta ugu baahanta inaad wax badan ogaatid cryptocurrency. So sidoo kale quick update kale isagana information kale idin siinaya. Dhalinyarada inta badan waxay iga codsanayeen inaan barnaamijyo soo offer gareeyo. Waxaan bilownay laba barnaamij. Mid waa maxay? Waa crypto crash course. January bilaabanaysaa, 7 beri oo waxaa waaye isku xigto oo aan ku qaadan doono industry cryptocurrency, waxyaalaha basic ugu muhiimsan, lacagihii la gadanayay, maxaa la dhahaa, fahanka cryptocurrency, qaabka loo iibsanayay, walletka lacagaha lagu xawilanayay, sidee wallet loo furanaya, walletyada la idin ogolyahay furan kartiin, kuwa documentiga lagaga baahan yahay, dhammaan everything. Xogti oo dhan baa helaysaa, xogti oo idil ayaa helaysaa. Sidaa ka arki kartana waa halkan. Beginner haddaad tahay aada ku anfacaya, wax walba oo ku saabsan dhinacaas ka faa'iideysaa. Dad badan marka waxay u fahmeen cryptada in analysiskii ama maxaa la dhahaa trader lagu noqonayo 7 beri. May, 7 beri trader kuma noqonaysid. 7 beri waxaad ku fahmaysaa industrygan sida uu shaqeeyo. 7 beri waxaad ku fahmaysaa waxaan informationkan sida loo raadiyo. 7 beri waxaad ku fahmaysaa sida lacag loo kala xawisho, haddaa faa'iida haysato, haddaa khasaare haysato, suuq sida looga boodo. Waxaasoo dhan ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno inaad technical analysis aad professional ku noqonayso. So haddii aad danaynayso, aad rabto lacagtaada 2026 inay noqoto sanad qurux badan oo aad ka faa'iidaysatid xilli dadka boqolaal qof ay khasaarayaan, waxaa kuu bannaan fursaddan inaad ka faa'iidaysatid. Waxaa haysataa fursad qaali ah oo qof kale hadda maanta uusan haysanin. Kuma dhahayo 3 bilood, 4 bilood kaale imow askaada wareejiye, kuma dhahayo, laakiin fursaddan haddaad danaynaysid ka faa'iidayso. Linkiga profilekan kuusoo dhigaya, linkiga profilekan kuusoo dhigaya. Hal beri bis, hal mar bis wax bixinaysa $42, $50 ahayd extra. Dhalinyarada maadaama ay codsadeen, hoos u dhig kalan ku sameeyey waan isdhahaya dhalinyaradu way ka faa'iideysan karaan. Soo marka insha Allah linkiga profilekan kuu dhigaya, haddaad danaynaysid ka faa'iideyso. Sidoo kale haddii wax su-aali jirtan, insha Allah tacaala linkiga ama qoraalka oo linkiga hoos yaallo iigu soo qora ama isoo post gareeya, waan kaga soo jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaada idile insha Allah mar kale. Bitcoin markasaa idiin sheegay halkaas. So hal currency euro ku tuuranayna ayadane oo ah fursadda aan u aragna inay macquul noqon karto. Waa maxay? So aan fiirino Hedera. Marka Hedera fursada ka yara bannaan, suuqeedii dib buu u bilaabanayaa oo xoogaa basic basic ha la iska ilaaliyo, taxadir ha lagu jiro haddana, laakiin fursad way yara jirtaa. Okay, fursad way jirtaa, laakiin ha la iska ilaaliyo, taxadir hala galo. Haddii inta badan ay iibsato kale, 11 sentiya maraysaa. Haddii kula soo laabato, 10 senti ooga bax, 10 senti ooga bax. Kadib wixii ka dambeeya waa waxa aan rabno inaan isla fahno. Okay, so ka faa'iidaysa wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.